Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay bogaadisay doorashooyinka ka soconaya maamulka Somaliland, iyadoona sidoo kale baaq gaar ah u dirtay guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Dowladda federaalk ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in doorasho toos ah oo qof iyo cod ah oo ka dhacda gobolada waqooyi ee Somaliland ay tahay mid markaasi muhiim u ah dhammaan dowladiska iyo sidoo kale dowlad wanaagga Soomaaliya, siday sheegtay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda ayaana sidoo kale waxay ugu baaqday guddiga doorashooyinka Somaliland inay hubiyaan habsami socodka doorashooyinka iyo kalsoonida bulshada si markaasi loogu wada qanco natiijada, iyadoona tilmaamtay in doorashooyinka maamulka Somaliland ay ahmiyad gooniha u leedahay dowlad wanaagga iyo sidoo kale geedi socodka dowladiska Soomaaliya. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu tilmaamay in ay markaasi ka dhabeeyaan kalsoonidii ummadda markaasi ay siisay iyo sidoo kale kitaabkii ay ku dhaarteen, islamarkaana ay noqdaan guddi dhexdhexaad ah oo daacadda, musuqmaasuq iyo sidoo kale eexna ka fog, una dhexeeya xisbiyada siyaasadda ee hogaanka maamulka Somaliland u tartamaya. Dhanka kale, waxay guud ahaanba shacabka reer Somaliland ay ugu baaqday in ay ilaashadaan xasiloonida kuna dadaalaan in doorashadu ay markaasi u dhacdo si nabadda, sidii hore markaasi loogu bartay shacabka Soomaaliyeed ee maamulka Somaliland. Maanta oo ay taariikhda ku beegantahay 13-ka Novembar ayaa dhowaan deegaanada Somaliland waxaa looga dareeray doorashada codbixinta, waxaana sidoo kale markaasi ku loolamaya saddexda xisbi ee kale ah UCID, Wadani iyo sidoo kale Kulmiye. Waxaana markaasi goobaha la geeyey sanaadiiqdii iyo sidoo kale agabkii kale oo ay dadka ay ku codayn lahaayeen. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.